Kulanti hagaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo baraha bulshada malaayiin dollar ku bixinaya si magaciisa sare loogu qaado, islamarkaasna adduunka loo tusiyay in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay la timid qorshe ka bedelan midii Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xukuumadii hore ee Farmaajo ee lagu eedeeyey in lacag bilyamisa ay ku maqan tahay oo ay ka xadeen dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadamada dabadda ka dalbatay magdhow kadib markay dhibaateeyeen dhulka iyo dalka Soomaaliyeed, sida ay shaacisay dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu magaalada Muqdisho ka wada kulamo lagu dardargelinaya howlgalada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqato amagana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyno agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta waxa ay sameynayaan buunbuunin aada u weyn, iyadoo wadamada dibadda la tusinayo in Mahad Maxamed Salaad uu wax badan ka bedelay shaqadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warbixino kookooban iyo sidoo kaleeta muuqaalo la diyaariyey ayaa lagu muujiyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay bilihii ugu dambeysay tan iyo markii loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sameysay isbedelo xoogan. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku andacoonaya in hay-addu ay la timid qorshe la dagaalan oo argagixisada, sirdoon iyo xuuraan dhab ah oo ku wajahan siyaasadda amniga qaranka, halka markii horeetana hay-adda loo isticmaali jiray dana siyaasadeed oo gaara. Mahad Maxamed Salaad wuxuu guula ka sheegtay bartilmaameedyo ay fuliyeen diyaaradaha daroonka ee Mareykanka iyo kuwa Turkiga ee dowladda federaalka ka taageeraya dhinaca cirka, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedyo dowladdu ay sii deysay in hay-adda nabad sugidda ay door weyn ku lahayd howlgallada dhinaca cirka ah ee laga fuliyey qeybo kamida gudaha Soomaaliya oo lagula dagaalamay kooxda. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in hay-adiisu ay tahay mid qorshe ballaaran ka keentay dhinaca ammaanka, gaar ahaana ka hortaga argagixisada iyo burburinta awoodda qarsoon ee kooxda. Waxaa sidoo kaleeta warbixinada laga sameeyey Mahad Maxamed Salaad lagu sheegay in ay tahay inuu dib u habeyn ku sameeyey qorshihii maaliyadda ee kooxda, isagoo gebi ahaanba u dhacay goobihii muhiimka ah ee ay lacagaha ku geysan jireen, taasoo ah guul aan horey loo arag. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe Mahad Maxamed Salaad uu wadamada dariska wagadayo isbedel dhaba oo ka dhex yimid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna tani u muuqataa inay tahay qorshe sare loogu soo qaadayo waxqabadka Mahad Maxamed Salaad, halka hoos loogu dhigayo xukuumadii horeetay iyo taliskeedii NISA ee Fahad Yaasiin, kuwaas oo ku fashilmay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay shaqadeeda u wadato si ka madax bannaan siyaasadda. Dhowaan Mahad Maxamed Salaad oo wadamada dibadda socdaal ku tegay qaarkood sida Turkiga, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta iyo dalka UK, wuxuu heshiisa ula soo galay dowladahaas, waxayna dhammaantood la sheegay inay ku qanceen hanaanka siyaasadeed ee hogaaminta Mahad Maxamed Salaad ee nabad sugidda Soomaaliya, taasoo kordhisay rajada Mahad iyo saaxiibadiisa ay ka qabaan inay isbedel dhaba ku sameeyaan sirdoonka Soomaaliya. Dowladii horeete ee Farmaajo iyo wasiirkii horeete ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu eedeeyey in ay lacag fara badan ka dhaceen Soomaaliya iyagoo sameyn wax xisaab xira. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanka dalka oo baaritaano ku hayay habka loo isticmaalay miisaaniyaddii dalka sanooyinkii lasoo dhaafay, ayaa la sheegay inay bixiyeen xog iyo macluumaad sira oo ku saabsan lacago fara badan oo dowladnimada laga xaday. Ku dhowaad 120 cisho ayaa laga joogaa markii guddoonka golaha shacabka uu u saaray guddi baaritaan ku sameeya lacago fara badan oo la aaminsan yahay in isdabamarin lagu sameeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka loo magacaabay arrintan inay kasoo shaqeeyaan waxaa ka mid ahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Cadow, Siciid Maxamed Cali, Injineer Saadaq Cabdiraxmaan Beene Beene, Cabdiqafaar Xaange, Siciid Cuuke iyo Cabdixakiin Macalin. Hase ahaatee, warkooda ayaa waxaa la sheegay inay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan warbixinada qaarkood oo ay sheegeen inay yihiin kuwo aan dadka lala wadaagi karin, maadaama wadamada beesha caalamka ay ka imaan karto dhibaato la xiriirta inay joojiyaan taageerada Soomaaliya. Qaar ka mid a guddiga ayaynu kasoo xiganay in lacag markii la isku geeyo dhan 1.766 bilyan ay ilaa iyo haatan aan lahayn meel ay ku baxday, iyadoo aan la adeegsan, islamarkaasna cadeymaheedii aysan dhex oolin hay-adaha maaliyadda. Lacagtan waxaa la sheegay inay isticmaaleen Farmaajo, Beyle iyo sidoo kalete guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal, oo lagu fuliyey dara siyaasadeed oo gaar ah. Lacagahan faraha badan ee la aaminsan yahay sanooyinkii lasoo dhaafay inay isticmaaleen kooxdii Nabad iyo Nool, qaarkood waxaa lagu bixi jiray warbaahinta gaarka loo leeyahay, halka lacagaha kaleetana baarlamaanka qaarkiis lagu laaluushi jiray. Waxaana la aaminsan yahay in dhaqaalo fara badan lagu lunsaday hanaanka dowladnimada dhexdiisa. Xubno ka tirsan dowladda ayaa xaqiijiyay in dhaqaalaha faraha badan ee lagu dhex lunsaday hanaanka dowladnimada Soomaaliya aan ilaa iyo haatan loo hayn baaritaano saxa iyo xaqiiqooyin ku saabsan dhinaca arrimaha maaliyadda, maadaama ilaa iyo haatan aysan jirin qorshe dhammaystiran oo dowladdu ay kula xisaabtamayso shakhsiyaadkii musuqmaasuqa geystay. Dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid a dowladaha adduunka ka dalbatay inay bixiyaan magdhow ku saabsan Soomaaliya oo ay si qaldan u isticmaaleen hawadeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magdhow ka dalbatay dalalka hawada wasaqeeya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayay saameynta musiibooyinka caalamiga ah ee sugan iyo badqab la-aanta cuntada iyo isbedelka cimilada ay ku leedahay qaxootiga iyo barakacayaasha, ayaa ka dalbaday dowladaha isticmaala wasaqeynta hawada inay Soomaaliya magdhow siiyaan. Shirkan wuxuu ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana hadalla ka jeediyey ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhinaca abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kaleete xubnaha Midowga Yurub iyo qaar kamida wadamada dalalka caalamka. Waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga taageero dhinaca isbedelka cimilada iyo in wadamada isticmaalaha wasaqowga badan ee hawada ay Soomaaliya ka taageeraan dhinaca soo celinta cimilada, maadaama ay hawada Soomaaliya si qaldan ay wadamadaasi u gaarsiiyeen dhibaato. Waxa ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee Soomaaliya looga baahan yahay taakulo, maadaama abaaro xoogan ay dalka ka dhaceen silooyinkii lasoo dhaafay. Warkaa ka daawanaysan Dunida TV weegantaa, sidaasi nabadgelyo.